Waxaynuna ku eegeynaa mathalan dagaalka Bariga Dhexe iyo mainly khudbadii Donald Trump ee sida saqafka sare iyo toonka kulul ku socotay ee uu soo jeediyey.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Markaad eegto mathalan dhinacaas, waxaa la isweydiin karaa sideen u akhrinaa khudbadii Donald Trump, se maxaa kor u qaaday oo saqaf sare ka dhigay khudbadiisii goortii u hadlayay?
Okay, horta Trump waa nin yaab badan. Dadka qaar waxa u yaqaanaa ninka waalan, dadka qaarna waxa u yaqaanaa ninka doqonka ah, laakiin anu waxaan u yaqaanaa ninka wuxuu samaynayo og.
Waxa adiga u taqaanaa nin waxa uu sameynayo og.
Og.
Oh.
Garanaya markuu samaynayo iyo siduu u samaynayo, laakiin dadka u sheega wuxuuna samaynayn, wuxuu samaynaya maana wuxuuna samaynayn dadka u sheega. Dadka wuxuu ku mashquuliyaa wuxuuna samaynayn. Intay ku mashquulshan yihiin buu wuxuu samaynaya la yimaadaa. Marka ninka waa sidaas. 40 sano ka hor, isagoo oon madaxweyne ka fikirinbaba, ayaa su'aal la weydiiyey: haddaa madaxweyne noqotid, shaqada ugu horeysa qabanaysa maxay tahay? Iiraan baan baabi'in buuri. Waa 40 sano ka hor ooba intay jirtaba Iiraan tani 48 sano jirta, 8 jir bay markaa dagaalkii Ciraaq bay ku jirtaa, khaatiyaan bay taagan tahayba Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu waxaan baabi'in Iiraan.
Afartiisii sano hore muxuu baabi'in waaya marka?
Afartii sano hore waxaa ka hor joogsaday dowladda raggu keenay oo loo yaqaano dowlad camiiqa, raggii gunta dowladda ku jiray oona la socon. Iminka wuxuu keentay kuwa la socda oo sidii Afrika sacabka ku tumaysa, oo markay hadlayaan waxay ku leeyihin madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynaha wuxuu inoo amray, madaxweynuhu wuxuu noo tilmaamay, madaxweynuhu wuxuu noo jideeyey.
Wuu fahmay.
Saas Afrikaad moodaysa joogaan. Marka taasi waa midda kooda weyaan. Marka ninkan khitaabkiisa muxuu kor ugu qaaday? Waa su'aal muhiim weeyaan. Waxaa la filayey khitaabka saddex arrimood oo waaweyn uu ka hadlo: inuu ka baxayo ururka loo yaqaano ururkani dagaalka NATO inuu ka baxayo, taasaa la filayay.
NATO.
Labo, inuu dagaalka joojinayo. Saddex, inuu sheegayo inuu guulaystay oo guushiina uu gaadhay, nuclearkii inuu burburiyey, sidaa daraaddeed shicibka Iiraan inuu baabiyo danka ma aha. Maarata saasaa la filayay. Saddex shay baa la filayay. Muxuu saddexdii shay muxuu u daayay baa la isweydiinayaa uu sare ugu qaaday. Kow, waxaa la yidhi muraacaatu lhayba, haybadda dowladda yuu sare yuu cabsooday. Iiraan waxay leedahay dagaalku markuu istaago anaa guulaystay.
Survivalkeedaa guusheeda ah.
Marka cabsi weyn bay ku tahay. Marka shacbiga Maraykanka wuxuu ka dhaadhicinayaa khitaabka waan sheegi doonaa makoraadkiisa taas. Marka haybaddii dowladda Maraykanka ilaalinteeda u keentay inuu kor u qaado, dhahdo waan baabi'inaa.
Kow.
Labo, AIPAC.
Xisbiga AIPAC.
Ee Israa'iil la jira.
Ururka.
Ururkaasi waxay yidhaahdeen ilaa iyo dowladda Iiraan ay gaadhaysa meel aynan Israa'iil aynan wax ku samayn karayn oo la baabi'iyo sawaariikhdeeda, meesha dagaalka joojin.
Gartay.
Saddex, ragga loo yaqaano tujaarta hubka oo iminka uma bilaabeen hubkii sameeyaan, oo 200 oo bilyan oo dollar baa loo bal ya miisaaniyadda lagu daray dagaalka, weli lama isticmaalin. Dee xagee ku joojina dagaalka? Aan cunna horta. Raggii tujaarta, tujaaru aslaxan, oo ragga qaraarka waxay ku leeyihin decisionka. Afar, ragga mutadayiniinta ah ee Ilaahay ugu dhowaada inay Israa'iil u gargaaraan.
Protestanka.
Protestanka weliba ku sii mutadayiniinta ah. Afar, qolada loo yaqaano almasiixi sahyuuniya, masiixiya sahyuuniya, labadaasina way ku jireen. Iyo qolo shana, qolo maaragtay kale oo muhiima. Qolada kale ee muhiimkii waxa weeyaan qolada isaga la fadhida ee ku meersan ee wararka u keenta. Waxay leeyihiin Iiraan way is dhiibtay, in yar baa hadhay, hadaad ku adkaysid way sii dhiibaysaa, kor u qaad baasha. Kor buu u qaaday. Su'aal baa la isweydiiyey: ma kor u qaad hanjabaad gareeg baa bebena mise waa runa? Waxaa la ogyahay in ay socoto heshiis hoose oo adag.
Wuuna ku daray heshiiskana waan wadaynaa buu yidhi.
Haa, heshiiskaasi ninkii waday iminka iyo gurigiisa lagu garaacay oo la dhaawacay, laakiin Israa'iil baa garaacday oo Bakistan inuu iminka taga ahayd. Okay, arrintaasi markaasi ma heshiiskaa lasoo dadejinayaa? Wuxuu isagu sheegay, uu yidhi rag dowladda ku jira oo kuwii hore adeygii aan lahayn iyaa dowladda joogoo nala sheekaysta.
Kuwa ayaa laga leeyahay kasii cabsiyi Witkoff iyo ya ayay ka leeyihiin miya? Taasina waa laga niqaashay. Laakiin waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan waa dagaal la yidhi, eeg, waa dagaal la yidhi saddex arrimood baa waa khalad. Dagaal horta istaraatiijiya maaha. Ma hiya istaraatiijiyada alxarb? Waa la garan laaya. Ciidan rag baa iscasilay imika waa dhowto ciidamada ku jira. Arrinta labaad waa dagaal aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu yidhi dagaal aan shaqo ku leenahay maaha, nidaamka adduunyadan uu ka baxay, waxaan naqaanina maaha. Waa dagaal Israel Maraykanka la galeen. Arrin saddexaad oo muhiima jirta waa dagaal loo galay liajli naft, gaaska daraadii ya loo galay weeyaan. Marka caqligii gaaska weeyaan waa caqliyatu nafd.
Caqli gaasna waa loo galay, nooc diin ana way riixaysaa.
Diina way riixaysaa. Okay, kor u qaadkaasi marka halkaa la geeyey waxaa lagu daray laba shay oo waaweyn oo adduunyada ka dhicin. Waxaan burburinaynaa korontada waddanka. Maxaa ka dhalanaya markaa maad garanaysaa? Korontada Khaliijka o dhan baa burburaysa, Iiraan baa burburinaysa. Markii korontada burburtee kana la burburiyo, maxaa dhalanaya mataqaanaa? Hadhow tala dhismaha korontada lacagaha lagu bixinayo shirkadaha Maraykanka qaadanaya. Hadmigaad samaynaysaa, binaagana aada lacagta qaadanaya. Caqligaasina waa caqli amriiki oo caqli nafci pragmati weeyaan. Arrinta kaleeto ee cajiibka wax weeyaan,
Hubka aa ku burburisayna ganacsatada hubka ee waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa dowladda lacag badan oo kayda u taalay la siinayo ka faa'iidayo.
Yaa ku baxaysa. Waa ku baxaysaa.
Marka labada dhinacba waa faa'iido.
Dowladaha Khaliijkana waxay iibsanayaan hub badan. Hubkaana waxa laga iibsanaya Maraykan.
Amazing.
Waana amrana shirkadii inay hubkaas badiyaan, ay soo saaraan. Patriotkii baa iminka aad loo sameynaya. Patriotkii waxaa la yidhi 7 jeer hala labalaabo patriotkii Difaacii maaragtay.
Samayntiisa.
Ha, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay waa dhaqaala, waxaa la tijaaratu silaax. Adduunkana waxaa ugu lacag badan kuwa silaaxa ka shaqeeya, kuwa mukhadaraadka. Kuwa hubka ka shaqeeyana waa kuwa ugu lacag badan, kuwaana yaana dowladaha taasiiriya. Walidaalika wuxuu dhahdaa Gaaruud, Ilah naxariista, wuxuu oran jiray waxaa gargaara, waxaa dunida maanta maamula saddex qolo: Ko, bayca mushtar hubka sameeya ama mukhadaraadka sameeya waa labo, iyo dhalinyaro yaroo warbaahinta qorta. Maantana warbaahinta maxay noqotayba? Maxay noqotay warbaahintii? Baraha maxaa dhahdaa bulshada.
Baraha bulshada.
Okay, waa saas bay waxaa sare u qaadayaan.
Gartay.
Okay.
Haddaan usoo wareegno qeybta labaad ee su-aasha labaad, maadaama aanu ka sheekeynay khudbadii Donald Trump iyo siday ahayd, Iiraan sidee uga jawaabtay khudbadaas?
Horta Iiraan khaladka weyn ee dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah, amba isaga Maraykankuba galayo, Iiraan iyo Ciraaq buu isku mid haystaa, amba Iiraan iyo Afghanistan, amba Iiraan iyo Falastiin, amba Iiraan iyo Sacuudiga.
Bono shakhsi.
Madaxiisa waxba ku jira wax kale. Iiraan maaha dowlad caynkaasa. Iiraan waa dowlad culus oo taariikh leh oo mu'asasaad leh. Weliba waxaa ka yaabaysaa mucaaradkii Iiraan muxaafid buu noqday.
Way isu tageen.
Cilmaaniyiintii wadaaday noqdeen. Waxaa dadka u kala cad dowlad iyo dal iyo dan way u kala caddahay. Danta waa laisku khilaafayaa, laakiin dowlad iyo dal laisuma khilaafayo. Kulligood way ka midaysan yihiin. Walidaalika maalin dhaweyta waxaa la cilaamiyey dad badan ba ilaa 10 malyan baa tababar haysata. 10kii malyuun baa la yidhi Iiraaniyiintii isa soo qora ciidanka. Imisa soo qortay? 6 malyan. 6 malyuun oo qof baa saaka warkii ugu dambeeyey
Isdiiwaan gelisay.
Diiwaangelisay ciidanka.
Cadad haayil.
Malyan iyo bar waa ciidan rasmi ah. Marka jawaabtii taabaa ka mid ah. Jawaabtii waxaa ka mid ah in ay shacbigii dibadda joogaan ay banaanbaxayaan iyadoo rasaas dhacayso, oo uu la banaanbaxaya madaxweynihii, uu la banaanbaxaya madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda. Intuu xalay soo xidhay wax madow oo dumar dumar iska soo dhigay ayaa isagoo dhex jooga iska saaray. Waa anigii weyaan wasiirka. Ay kusoo wada yaacay dhulkadeen. Midda saddexaad ee muhiimku ah weeyaan, markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruux baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay labo burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshada waaweyn ah, Xayfa. Marka adiga mushkiladdu waxay ka socotaa, mushkiladdu waxa weeyaan jawaabtu way bixisay Iiraan. Arrinta kale ee muhiimka wax weeyaan, jawaabta la bixiyey waxaa ka mid ah laba jawaabood oo halis ah. Madiiqa amba biyo mareenka la dhahdo Hormus ma furayaan, ma furna, lama furayo, wuu lasii xidhayaa, waxaana la goynayaa Kaabaaladii telefoonada ee Facebook iyo adduunka laska xidhiidhayay, internetka halkaasuu maraa 65% way go'ayaan. Lagama yaabo inaan haddii halkan ka shakeyno, laga yaabo sidii loo xalin lahaa baa la doonayaa. Way goynayaan. Waxay kale sheegeen.
Say u goynayaan?
Dee halkaa u maraa, badda hoos maraa, madiiqu hoos maraa.
Hormuz.
Hormuz ciidamada loo diray way soo goynayaan. Waa xadhko, khalaas, waa la joojinayaa. Qolada kale waxay yidhahdeen badda casna way kusoo biiraysaa, way xidhmaysaa iyadoo. Arrinta kale waxay sheegeen, yidhahdeen khaliijkuna ma noolaanayo marka laga reebo Cumaan.
Way Cumaan looga reebaya?
Cumaan waa dowladda dhexaada.
Heshiis.
Saldhigyana Maraykanka culusna kuma le iyo masaalix badanna kuma le. Waa kaas.
Gartay.
Jawaabteedu waa taas.
Haddaba waxaa kaloo la isweydiin karaa ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka siday ugu sabiibahdeen dusha barafka Bariga Dhexe?
Waxaan la yaabay khudbadiisa iyo hadallada waxa ku jiray isbedelka nidaamka ayaa kowka ahaa. Wuxuu iminka nidaamka ma bedeleyno, nidaamku uu ishagaajiyey buuri ee kelmaddu isticmaal, nidaamku uu ishagaajiyo, qaar macquul u keenay, laakiin waa nidaamkii un.
Kuwaan la shaqayn karno oo macquul u keenay.
Haa.
Isaga isbedelayo.
Isagaa isbedelaya. Wuxuu yidhi maxwu Iiraan, Iiraan waan tirtiraynaa. Haddana wuxuu yidhi maalintii dhaweyto Iiraan waan edbinaynaa. Waa isbedel baa dhacay. Arrin saddexaad wuxuu yidhi nuclearkaan baabi'inaynaa. Wuxuu yidhi nuclearku waxaana Pentagonka soo sheegay suurtagal maaha inaan nuclearka gacanta ku qaban, baabi'inana ma gaadhi karaa nuclearka yidhi. Afar, wuxuu yidhi sawaariikhda dhaadheer baan baabi'inaynaa, waana baabi'inay buu horta 100%, 90% badan. Laakiin maanta muxuu yidhi waxa weeyaan maantay ugu shalay bay ugu badnayd afartaa bilo isbuuc daa ku socdo, shalay ugu badnaay inta saaruukh ay tuurtay. Okay, wuxuu yidhi madiiqaa la furaa, badmareenka baa la furayaa. Marka dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan umadan uma lihin, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaga ka faysa buu yidhi. Haddaad furanayna ininka nii taala buu yidhi, anu ma furay buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka dhulku ma galayaan, inka ciidanka dhulku way galayaan. Soo biiriyey diyaaradii, soo biiriyey dowladii, soo biiriyey, wuxuu dhan soo biiriyey. Marka waxaad moodaa in uunan lahayn hadaf cad oo istaraatiiji oo ay ka soo shaqeeyeen qolooyinkii Pentagonku, laakiin ay tahay qolada Aqalka Cad baa amarka siinaysa Pentagonka, Pentagona ugu qasbay inay qaataan qaraarka. Walidaalika nin weyn oo magaciisa qariyay wuxuu yidhi waa dagaal Maraykanku galo kii ugu foolxumaa yaan galay. Nin kalena wuxuu yidhi waa dagaalkii ugu yaraa istaraatiijiyadahaan ugu daciifsanaa ee aan galno. Wuxuu yidhi mid kale saddexaad, wuxuu yidhi goorma ayuu Maraykanku dagaal istaraatiijiya kuba guulaystay horta? Afghanistan bacda 20 sana laga guulaystay, Vietnam bacda 20 sana laga guulaystay.
19 sano.
Ha, Ciraaq dhooquu dhex galay, Iiraan baa ka qaadatay. Meel uu intuu qabsaday uu guulo ka soo hooyey ma jirto, laakiin ummaduu dumiyey, waddanuu baabi'iyey, laakiin meel uu gacanta ku dhigay oo ilaa iminka laga jecel yahay uu haysto ma jirto oon ahayn Jabaanka.
Japan. Gartay. Sheekhana, maxay tahay mushkiladaha mathalan dalalka Khaliijka iyo dunida Carabta? Maxay yihiin mustaqbalkooda? Maxaa laga odorosi karaa mustaqbalkooda?
Nin aan saaxiib nahay baa saaka wuxuu qoray X-ta, wuxuu ku qoray kelmad yaab leh. Wuxuu yidhi mushkiladda dowladaha Carabtu waxa weeyaan waa dowlado karti lahayn. Qorax badaya, karti male, awood male, cajzi. Nabigu wuxuu ka ducaystay alayhi salaam, allahuma inni acuudu bika min alcajzi walkasal. Cajzigu waa adoo karaya oon laakiin isticmaalin karitaankii. Kasalkuna waa adiga oo badankaagu diyaar yahay laakiin aan lahayn iraado wax ku bedeshid. Labadaaba nabigu ka ducaystay alayhi salatu salaam. Annaga markaa muxuu yidhi ninkani? Wuxuu yidhi waa mufakir weyn. Wuxuu yidhi mushkiladda adduunka Carabta iyo Khaliijka Carabta wax weeyaan qudraana jirin, karti baana jirin. Nin kaloo saaxiib la'a isaga ayaa u soo qoray, sheekh, maxaa kugu dhacay? Waa adiga isan dhaamay maaha. Wuxuu yidhi mushkiladeenu waa cadamul iraada, rabitaan ma lihin. Haddaan rabno karti waa yeelan lahay, lacagna waan haysanaa, dhulna waan haysanaa, Tirakoob baan sheegi doonaa iminka. Arrinta saddexaad anaa markaa u qoray, waxaa idhi ma aha iraadana, qudrana maaha, kartina maaha, rabitaanna maaha, waa istiqlaaliya, xor ma nihin.
Ma la madax banaanaba.
Ma madax banaanaba, dowlado ma nihin. Walidaalika dowladeen waxaa dhahdaa dowla riiciya. Riiciyadu waa maxay? Waa reter. Reterku waa maxay? Waa dowlado gaas loo soo saaray ku shaqeeya. Gaaskaa haddii uu adduun ka baxo way babayaan. Ama waa dowlado service ku shaqeeya, haddii loo iman waayo burburayaan.
Rentier state.
Walidaalika Iiraan intaa ay dagaalamaysay haddii lagu qaado waddan carbeed uu baaba'aya, lianna mana biniyo male, dhismo male taxti ah. Okay, marka mushkiladda adduunka carabtu waa maxay iyo muslimiintu waa maxay? Dowlad la'aan, sidaan sheegayna Soomaaliya Jabuuti ka sheegayna, iraada la'aan, karti la'aan, gobonimo doon la'aan, istiqlaal ma haystaan, xor maaha, waa dowladda la leeyahay. Okay, shal wuxuu keni Maraykan waana ilaaliyaa. Imika waxay ogaatay inuuna ilaalin, ma eri karayaan haddana naga soco ma oran karayaan, ma oran karayaan. Shiino ma yeedhan karayaan. Xataa Shiina maxay ugu yeedhayaan? Halkan waxaan ku hayaa diraasad tiri saddex wadan hadday midoobaan, iminka Israa'iil iyaa halis gelisay, waa Iiraan. Iiraan waa dowlad keligeed oo cunaqabatin ku jirta 40 sannadood. Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Bakistan hadday isku biiraan, ay dhahdaan Israa'iil haddii idab yeeladu waan weerarayna, hadday dhahdaan, waxaa la soo saaray ma taqaanaa? Turkigu uu ku xoog badan yahay Israa'iil, marka lagu daro Bakistan uu kasii xoog badan yahay laba goor, marka Masar lagu daro way kasii xoog badan, Sacuudiga way kasii xoog badatay. Imise noqonayaan dadkaasi? 400 milyan oo qof weeyaan. Juqraafigu intuu leeyahay waad arkaysaa, dhaqaaluhu intuu leeyahay waad arkaysaa. Hadday midoobaan, ay sameeyaan taxaaluf siyaasiya, iqtisaadi iyo caskari, hadday sameeyaan, Israa'iil Gaza way ka kici, difada way ka kici, Italy oran. Laakiin maxaa ka horeeya? Istiqlaal. Ma awoodaan, gobonimo ma haystaan. Masar ma oran karaysaa? Sacuudi ma oran karayaa? Bakistan siyaasiyiintu hadday hadlaan ay qaraqaan, Maraykanku yuu xakumaa? Ciidan ku haystaa. Afgun baa la sameeya si Cimraan lagu sameeyey. Ya Cimraan nimanka markii dhowda balaayadii ka soo baxday maanta meesha waxaa loo jiray jasiiraddii fusuqa maxay ahayd?
Epstein's
Abistan. Maxaa lagu qoran tarnaa? Cimraan waa wadaad halis ah, islaamku aaminsaabeen, saa baa loo dilay. Iminkana waa dhabeelaya, xabsiga lagu hayaa isagoo dhabeelaya. Marka mushkiladda marka adduunka carabta waa maxay? Waa hadi mushkila, dowlad la'aanta weeyaan. Turkigu muxuu ku yardhaamaa? Waa dowlad. Iiraan maxay ku dhantaa? Waa dowlad. Laakiin kuwani ashbaahu dowla ma xataa dowladdu xataa uma eko. Waa sidaan kuu sheegay maalin hore, waxaan ka idhi waa ugaasiya dowlad helay.
Doon isimo.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Beri aan yaraa baan akhriyay buug uu qoray nin aqoon-yahana oo jaamacad ka dhigi jiray Sacuudiga, kadibna asaasay jaamicadda Muqdisho, dadkii asaasay ka mid ah, la dhahdo Doctor Cali Sheekh Axmed. Wuxuu qoray Juduur Alazma fi Somaal. Buuggiisa magacaa buu bixiyey, carabi buu ku qoray. Wuxuu u bixiyey xididada azmada, mushkiladda, crisiska Soomaaliya. Berigaa markaan buuggaa akhriyey, dhinac aad buu iga yaabiyey, maxaa yeelay ina yaroo dhalinyaraan ahaa, nin Soomaaliyeed oo af carabi qurux badan buug ku qoraya aad baan ula dhacay. Haddana ka hadlaya qadiyadii khusaysa, haddana aad baan ula dhacay. Haddana taxliil galaya oo mushkiladdu halkay ka imatay raadinaya. Dhinaca kaleeto waxaan markii dambe oon dib u akhriyey, waxaan arkay mushkiladda dhan oo Soomaaliya ka jirta. Wadaadkaasi wuxuu ku soo koobay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Problemka Soomaaliya ka dhacay baa Maxamed Siyaad Barre yaa ka imatay.
Aabba u ahaa buu yidhi.
Marka marun baa Maxamed Siyaad Barre inuu aabba u ahaa mushkiladda Soomaaliya. Anu markaan dib u baadhay ila ma aha, laakiin waa ka mid. Marka laakiin xididadii inuu isaga ka dhigo Soomaaliya waxa ka dhacay oo dhan isagoo kusoo koobay nidaamkii loo yaqaanay kacaanka.
Ayaan dhaweyto waxaan akhriyay maqaal uu qoray Afyare, ninka la dhahdo Cilmi, oo ah nin aqoon-yahana. Kadibna waxaan ka qoray kelmad yar oo beeshkaygaan soo dhigay. Dad badan baa la tafaaculay.
Maasha Allah.
Isaguna markaa wuxuu qoray halkay ka imanaysaa xididada problemka Soomaaliya. Isaguna uu ka ag dhowaaday, laakiin uu ka ballaadhnaa. Anigana waxaan ku daray intaa ay iyaku sheegeen laba arrimoodoo waaweyn oo ah xididada problemka Soomaaliya ka jirta.
Maxay ahayd labada arrin aad ku dartay?
Okay, markaa waa inaan kulligoogi soo akhriyo. Labada markaa ma sheegi doonaa.
Gartay.
Horta Soomaaliya problemka ugu weyn ee haysta ee haystan doonana ilaa towrad caqli ay dhacayso, revolution maskaxeed u dhacayo, waxa weeyaan sidaan u fahansannahay dowladnimada.
Waxbaa ka khaldan baad leedahay.
Total maba garanayna dowladnimada. Marka dowlad macnaheega ma aan fahmin.
Cajiib. Inay wax ka khaldan yihiin ha iskaba joogto, laakiin gebigeedba maanan fahmin baa leedahay.
Ma aan fahmin dowladnimada.
Cajiib.
Waxa aan haysanana dowlad maaha. Jabuuti hataa, Soomaaliya hataa, Khaliijka hataa, horta waxaan haysana dowlad maaha.
Hadda kor waxaa tiri waa qaab shirkado camal.
Waa shirkado. Shirkadaha marka qaarkood dhaama, oo shirkadda iminka haddaad la shaqaysanaysid, shirkadda weyn maaragtay Amazon, waxay leedahay qiyam, waxay leedahay mission, waxay leedahay vision, waxay leedahay objective, waxay leedahay xuquuq dadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhan ku qoran oo la ilaaliyo, dastuur bay leedahay. Laakiin waxaan ma jirto Soomaaliya dowladda ka jirta ama dowladda Jabuuti ka jirta.
Bal hum adallu sabiila.
Marka Marka number one maxaan idhi? Waa dowladnimada. Lambarka labaad waxa weeyaan isticmaarku sida uu inoo siiyey dowladnimada aan dowlad moodayno iyadna. Isticmaarku wuu fikiray, meeshan waa ka tagaysaa buu idhi. Wuxuu inoo sameeyey wax u eg dowlad aan dowlad moodayno uu noo dhiibay. Tii baan ku shaqaynay, waan fahmi laana iyadiina nafteeda. Tu aan leenahayna maan samaysan, tii gaalku inoo keenana nama taqaano, annaguna ma naqaano.
Cajiib.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan, sheekhow, ee problemka weyn ee ina haystaayo waxa weeyaan waa arrin ku saabsan sideen ula falgalnaa habkaan u samaysannahay, habka aan u samaysannahay ee wadcigeenu yahay, sidaan ula falgalnaa si aan u waafajinno dowladnimada. Iyadana waa mushkilo. Ma aha inaan dowladda habka aan waafajinno maaha. Annagu waxaan samaynaa dowladdan soo qaadnaa, habka si arki doono, habkaan waafajinaa, habkaan u nahay ijtimaaciyan, qabyaaladaan nahay, waxbaan nahay, taasaan dowladdii waafajinaa. Laakiin taas sax ma ahayn. Waxaa waye inaan habkan qaadno oon dowladnimada gelino, oo waxaa loo yaqaano cilmiga siyaasadda, sheekhow, taxdiithu alqabaa'il, in qabyaaladda la moderniseeyo.
La hormariyo.
Ee ma aha inaad dowladda lasoo dhadhiciyo, qabyaalada la dhex keeno. Taasina waa waxyaalada juduurta azmada ka mid tahay. Juduurta azmadeenna waxaa ka mid ah mushkiladeenna dowladaha jaarka nala ah oo rabin inaan dowlad noqono. Berigii hore Etoobiya diidaneed inay Jabuuti Soomaali dowlad noqoto. Iminka problemka maxaa Kenya kusoo biirtay, oo markii hore qofka Soomaaliya kaba cabsoon jirtay. Waxaa ku soo biirtay Jabuuti oo yar oo faragelin ku haysa dowladda weyn ee Soomaaliya.
So Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya saddexduba iminka waxay ka siman yihiin in Soomaaliya dowlad aanay ka dhalan.
Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Midna ma rabta inay dowlad macno leh Soomaaliya ka dhalato. Mid walba waxay rabtaa dowlad iyadu ay leedahay iyo maamul iyadu ay leedahay Ay ku shaqaysatay inuu ka jiro.
ku shaqaysato.
Waa juduur isma. Markii hore Etoobiya ahayd, Haile Selassie khudbad ka akhriyay, wuxuu yidhi waa qabaa'il, in dowlad laga dhiga maaha.
Laakiin Jabuuti soo kama duwana markay isku dayday inay Soomaaliya.
Isku daydaas baa ah inay dowlad iyadu ay leedahay samaysato iyadoo yar. Xilada khatarka ah wax weeyaan dowladda Jabuuti anu kama hadlayo, Ismaaciil baa ka hadlaya. Ismaaciil wuxuu rabaa, waan arki doonaana, waxaan u bixiyaa anigu baan arki doonaa maanta jawbatiyati Soomaal, Jibuutiyaaniinta Soomaaliya, in Soomaaliya la jibuutiyaaneeyo waan arki doonaa iyadana. Taasi marka anigu waxaan isleeyahay markaa dowladaha waaweyn ee isku haysta maamulka duniduna waxay ka mid tahay azmadeenna, ka mid tahay xidada azmadeenna. Waxaa ka mid ah wadamada Carabta oo iyakuna u arkaa Soomaaliya gaaska yaalla iyo macdanta taalla munaafis.
Tartan. Marka waa inay ahaato dowlad Soomaaliya. Waxaan dhahdaa waa meel loo sameeyey in sadaqad la siiyo oo loo sameeyey inay dowlad noqoto. Annaguna waxaan raalli ka nahay sadaqada. Juduurteena, xidada asmadeennu waa waxaas oo dhan. Waxaanan anu ku daray laba arrimood.
Gartay.
Waxaan ku daray siyaasi aan dhaafsanayn calooshiisa iyo kursiga. Waa azmo, waa xidada. Mushkiladda siyaasiguna waa mushkilad. Mushkiladda kale oo aan ku daray waxa weeyaan in aanan annaku marka aan caalamka la dhaqmayno aan ula dhaqmayno inaan nahay dad inferior, hooseeya, oo nahayn dad bini aadan oo bini aadanka la dhaqmi kara. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa madaxdeenna: han bini aadanuunu, dad ha noqonno. Iskuma haysan inaan dad nahayba, inaan bini aadan nahayba iskuma haysano. Marka waxaa inaga maqan inferior wax dhahdo, waan hooseynaa. Marka Soomaalida intaas oo dhan waa xididada mushkiladda azmada Soomaaliya.
Gartay. Sheekh, qaybtaas kadib hadda Soomaaliya markaad eegto, Soomaaliyada maanta, maadaama aynu barnaamijka uga hadlayno, waxaa dhacay labo arrin oo isku xigtay oo waaweyn. Waxaa ugu horreysay beddelkii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ama uu ku tilmaamay isagu inuu yahay dhamaystirkiisii horumarintiisa, dadkuna ugu yeerayeen isbeddel in lagu suubiyo, la bedelay qaybo ka mid ah. Qaybo fiican iyo qaybo aan fiicnaynba way u arkaan dadka sida ay iyagu u arkaan. Intaas marka laga imaadana, waxaa ku xigtay in meesha laga saaray Lafta Gareen, weerarna lagu qaaday maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Labadaas kadib maxaa xigi doona ayay kula tahay?
Hortaad og tahay, sheekhow, shirkii Carta marka laga soo bilaabo waxaa la sameeyey waxa la idhaahdo hab dowladeed. Aan isleenahay shirka Carta asaas buu ahaa dhalashadii dowladdii labaad ee Soomaaliya ama dowladdii saddexaad yuu ahaa, laakiin
Oo qaab ku meel gaara iyo maslaxa loo suubiyo.
Loo suubeeyey, laakiin wuxuu siiyey waxa la idhaahdo juduur alfanaa fi dowla, xidada burburka dowladdu sidey.
Gartay.
Maxaa ka mid ahaa? Dowladda waxaa lagu saleeyey qabyaalad, waxaa loo bixiyey 4.5, 4.5, iyo kuwii ka dambeeyena saabay qaateen. Arrinta labaad wuxuu ahaa nidaamka federaalka Soomaaliya oo qabyaaladaysan isaguna oo jiran, nidaam jiran weeyaan. Nidaamka federaalku ma jirano, siduu u samaysan yahay yaa jiran. Mid saddexaad waxaa jira, waxaan qaadanay xukun la dhahdo democratic, dastuurkeenna ku qoranay, waan ku kala hadhaynaa, laakiin waxaan isku madaxeenna isku haystaa saddex system. System la dhahda madaxweyne oo taxasan uu socdaa, system la dhahda baarlamaani oo ta ay mucaaradku doonayaan, iyo system saddexaad oo labadaba u caddayn oo la dhahdo shibhu ri'aasi. Mid la dhahdaa jira, baarlamaanina maaha, madaxtooyena maaha, waa anu ata aan Soomaaliya la rabo.
Waa wax u dhexeeya.
Waa wax u dhexeeya.
Laakiin sheekhana, shukran, markaad eegto Jabuuti markii shirka Carta lagu qabanayay, 4.5 waxaa loo suubiyey lilmaslaxa, maahayn xal, maahayn macnaha xaq maahayn, laakiin xal buu ahaa bay doodu ahayd. Two, dadkii u imaanayay, dadkii Soomaalida ahayd dowladda meesha ku dhisanaya, meesha yimaadeen, markay yimaadeen Jabuuti yimaadeen, iyagaa qabaa'ilka u suubsanaaba, waxay suubsadeenna ku qancay.
Waa sax weeye.
Ta saddexaadna adiga laftigaaga waa joogto, qayb baa ka ahayd. Waxaasay iswaafajinaysaa.
Anigu soo dhoweynta iyo waxaan ku jira iyo horta fikraddan la dhahdo qabiilkee 4.5 la dhahdo, Ismaaciil maa waxaa sameeyey, siyaasiyiin Soomaaliya ula imatay oo iyo aqoon-yahan Soomaaliya. Ismaaciil oo kula qancay, laakiin dadku way khaldeen markay leeyihin Ismaaciil baa sameeyey. Filosofka mushkiladda maaha Ismaaciil. Raggii sameeyena magacooda waan garanay, xagga inaan ka sheegay ma rabo.
Sax.
Waa hebel iyo hebel hebel oo aqoon-yahan weyn ah, iyagaa hoos ula fadhiisto u sheegay sidaa maahina si kale lama soconaysa yidhahdeen. Laakiin kuwaas waxaa ka maqnaa waxaa la dhahdo alru'ya alwaaqiciya bay siteen, realitygay arkayeen, alru'ya almustaqbaliya mayna arkin.
Yeah, that's why aan ku dhahay Soomaalida meesha timid baa wadatay qabiilka oo la timid ha.
Annaka Jabuuti oo kale markii la sameynayey caqli baa la yimid. Markii la gelayay dimuqraadiyadda berigii waxaa la yidhi 10 sano afar xisbi oo qura unbaa jiri. Bacda 10 sano xisbida waa la furi, baal fiican bay ahayd, inkastoo laga booday. Waxaa taa loogu talagalay in lagu tababarto. Waxaa la eegayay realityga imika, mustaqbalkana waa la eegayay, oo rag waaweyn baa fikray beriga, oo oday Cali Kumish la oranayay iyo Rag aqoon-yahana meesha fadhiyo oo fikire.
Gartay.
Laakiin Soomaalidan waxaa ka maqnaa imise ahaanaysaa sidan in la qorayd
oo ka bixitaan loogu talagalo.
Waa in la sameeyo waxa la dhahdo exit.
Exit strategy.
Haddii exit una jirin, waxa weeyaan tana weligaaba Allahaba aad ka dhigtay. Marka taasi waa midaas weeyaan. Okay, mushkiladda markaasi arrintani ay keensanaysa waxa weeyaan in ay Soomaalidu dooqada siyaasiga ah ay ka bixi kari weydo oo ku salaysan qabyaaladda, nidaam federaali oo qabyaaladaysan iyo dimuqraadiyad aan caddayn sida loogu shaqaynayo iyo dadka ku shaqaynaya.
Marka dabin loo dhigay ahayd baa leedahay.
Waa damin ay isku dhigeen. Waa damin loo dhigay maaha.
Dabin isku dhigeen.
Waa qul huwa min cindi anfusikum, waa damin ay isku dhigeen oo ay keensatay aljahlu bisiyaasa iyo aljahlu bilwaaqic. Akhrista siyaasiga dadka waqtigaa aad bay u fikirayeen si u muuqateen saan moodaynay, laakiin waxaa maqnaa waxa loo yaqaana bisayl siyaasadeed. Haddana lama raba in laga bislaado, waa lasii dhex fadhiyaa. Okay, marka su-aashu maxay ahayd?
Gartay. Waxay ahayd mathalan arrimahaas maxaa xigi doona Lafta Gareen kadib markii la sameeyey dastuurka isbeddelkiisii iyo Lafta Gareen iyo mathalan Koonfur Galbeed oo lagu duulay?
Horta alustaad Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin saddex sifo oo cajiiba leh oo dhinaca positiveka ah, saddex sifo uu leeyahay dhinaca negativeka ah.
Waa saddex iyo saddex.
Waxaan samaynaynaa ashakhsiya, taxliilu shakhsiya. Sifada koowaad uu leeyahay wax weeyaan waa nin aqoon-yahana. Aqoon wuxuu ka gaadhay meesha bini aadan ka gaadho, doctora uu haystaa. Waxaan odhan karaa waa madaxweynaha qura ee Geeska Afrika ee gaadhay halkaas. Waa siyaasiga madaxweynaha ee Geeska Afrika ee halkaa gaadhay. Number one soo kuma aha?
Gartay.
Number two, waxyaalada uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dalkan dibadda uguma bixin, wax uuna ka soo shaqayna ma jiro.
Taa ma sifo wanaagsana?
Waa sifo wanaagsan xagga wadaniyadda, yani wax kasti dalku uu dhodhoofay, adduunka u tagay, laakiin dalkiisa ayuu ku dhex dhintay, uu la gaajooday Soomaali mujtamaca. Ma aha nin dibad ka soo duul ah, dalka kuma soo duulin. Dalka uu dhex fadhiyay, kama danaysan ee isagoo fadhiyo dantiisa ka shaqaynaya. Wuxuuna ka soo shaqeeya waxyaala xaqaa'iqa, iskooluu asaasay, jaamicaduu asaasay, mootoobu wadan jiray, dariiquu la fadhiisan jiray inuu gaas iibiyo isaga iyo xaaskiisu. Yani nolosha meel hoosaa laga soo bilaabo.
Dadka qaar waxay u arkaan inay saas ugu badisay asaga.
Ya.
Sidaas inay asaga ugu badisayba.
Marka ninkani Halkaas buu soo mara, waa wanaag yani.
Qaar u arko, ha.
Midda saddexaad, waa nin fariiq leh, koox buu leeyahay. Magaca doon hala siiyo, dhiig jadiid, dam jadiid iyo wixii doon u bixi, kutluu leeyahay, kutla siyaasiya la socota. Kutladaasi ma dhegaystaa? Waa sheeko kale oo sheegi doono, mise ma dhegaysto? Saddexdaasi waxay la tahay aniga waa positivekiisa.
Gartay. Saddexda negative ku imo.
Saddexda negativeka loo imanaya, waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu xakumo dowlad dowladnimadu u dhan tahay siduu u shaqaynayo. Waa qalad weyn. Dowlad la kabkabayo uma arko, dowlad la dhisayo uma arko, dowlad miskiin ah uma arko. Dowlad buuxdo oo xoog badan oo jirta oo sidii Qadaafi oo kale ayuu u shaqeeyaa, ama sidii Maxamed Siyaad Barre, ama sida Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u shaqeeyaa. Taasi waa qalad, waa negativeta uu leeyahay. Midda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan marka qaarkood waxaa iskaga darsamaa sida saaxiibkii Geelle dowladda iyo wuxuu gaar u leeyahay. Waa qaladada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaabuu iska bixinaya, dhulku iibinayaa, xaafaduu iibinayaa, waxaanu ka shaqaynayaa.
Dhinaca tasarrufka.
Wuxuu ku leeyahay- Waana danta dowladdu ku leeyahay. Dowladda hay-ada ma jiraan, urura wax ma jiraan, isagaa waxa isagaa saxeexaya. Midda saddexaad ee khatarta ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, aan isleeyahay waa mushkilad weyn oo sheekh haysataa oo dhinaca siyaasadda ka haysata, waxa weeyaan marka uu rabo in uu qaraar qaato ma tashado. Wuxuuna haystaa koox yaroo wuxuu qaataba u saxeexdaa. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee helaa ra'iisul wasaare jaban, jilicsan, daba socda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Farmaajo, Xasan Khayre, aad ba wada socdeen, 3 sane bar bay wada socdeen, laakiin shakhsiyad muuqatuu lahaa Xasan oo dowladnimada wadayey, kana uga farabaxay mararka qaarkood. Marna way wada wadayeen, marna way kala wadayeen, ilaa iskhilaafeen. Kuwii horena saasoo kale ahaayeen.
Kala iskhilaafayaba. Laakiin isagu wuxuu soo qaaday nin sidaas oo kaleeta ah. Walidaalika wuxuu u shaqeeyaa sidii madaxweyne aan ra'iisul wasaare lahayn amba dowlad aan barlamaani ahayn, sidii u shaqeeyaa. Waa negatiifyada uu leeyahay. Marka Xasan marka muxuu ka fikiray? Wuxuu ka fikiray ballanqaad buu dadka u ballanqaaday ah in dastuurka uu bedeli doono, uu dhammayn doono dastuurka qabyada ah, uu soo saari doono dastuur abadi ah. Waxaa loo yaqaanaa qaanuunka dastuurka daa'imka ee waddanku leeyahay. Laakiin maanta khaladka weyn uu galay waa maxay? Maadaa bacdu soo ma weydiinaysid? Wuxuu sameeyey laba dastuur oo waddanka jira.
See laba dastuur waddanka?
Dastuurkii qabyadii dad baa haysta oo ixtiraaf Oo halkaa ku hadhay oo kale anaku dastuurkeyga waa kii qabyada ahaa, kumana aqbalayno.
oo halkaa ku haray.
Waddanka markaa waxaa ka jira dastuurkii 2012-kii ee qabyada ahaa, waxaana haysta dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo gobollo. Isaguna wuxuu sameeyey dastuurkii abadiga ee 2026-ka oo baarlamanka mariyey, baarlamankii oo la dhanayn. Khaladada dhacana waxaa ka mid ah baarlamanka marka gacanta la taagaya, waa la taagayaa, waa lagu kala dareeraya, wuxuu ku leeyahay waa la dhan yahay.
Tiraba ma jirto.
Tiro ma jirto. Ninka madaxa ka ah muxuu ahaa baarlamanka?
Aadan Madoobe.
Madoobe waa libaax. Ninkaasi baasha u wadaa.
Libaax maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waa dowlad aan isxakumin oon kala shaqayn oo wada shaqaynaysa. Waa systemka uu u soo sheegay Ismaaciil, waata aan kuu bixiyey aan Jibuutiyaaniteega Soomaalida. Ismaaciil wuxuu dhahdaa waxaan rabnaa baarlaman iyo maxkamad iyo dowlad iyo ciidan wada socda iyo warbaahin wada socotaa dadka dhahdaa.
annagana
Ma rabna wax kala socdaa in la xisaabiyo dhacay moota. Tiibuu ku guulaystay isaguna.
Marka ra'yi kale ma jiro.
Ra'yi kale ma jiro. Baarlaman weli xisaab sameynaya maarata dowladda jirta ma jirto.
Laakiin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubka taageersan waxay u arkaan inay sidaas maslaxad Soomaaliya ugu jirto.
Haa, maslaxad bay ugu jirtaa qofka maamulka fadhiya.
Laakiin
Laakiin ummadda maslaxad uguma jirto. Ummaddu afduuban tahay. Soo waxa garatay ma wixii haddaad doontid waxaa soo qaadataa khudbaduhu Xasan jeediyey markii Farmaajo dhammaadkiisii 6dii bilood ugu dambeysay. Iminka soo qaadoo saar waxa ay leeyihiin mucaaradku waa wuxuu iminka isagu oran jiray. Waa Xasan oo Xasan u jawaabaya. Kelmad baan xasuustaa: waxaa kuu hadhay 4 bilood kadib ma noqonaysid madaxweyne, dad baa kuu dhiibtay, iska soo celi, waan ku sugaynaa, soo saar madaxweyne, waan ku sharfaynaaye. Ayaan dhowt waxaan maqlaya Cabdiraxmaan oo saa ku leh.
Isagii.
Isagii saa ku leh. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka waxaan isleeyahay maadaa bacdu, maxaa ka dambeeya? Maaragtay dagaalkii maalintiisa lagu qaaday koonfurta galbeed ee lagu qaaday, maarata dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siduu ku dhammaaday waxaa loo yaqaanaa comedy. Ma taqaanaa comedy? Masraxiyaadka tragedy.
Jilid.
Jilidda waxaa loo kala saaraa tragedy iyo comedy.
Shactira ku
Tragedigu waa mida geeri ku jirte, muruga ku jirto. Midna waa qosol.
Shactira.
Aad aan u qoslaano, shactira ku jirta. Maxaa yeelay
See shactira u ahaa Sheekh Xasan Sheekh wuxuuba
Dagaal baa soo socda, diyaaradaa la soo kiciyey, duwabadaa la soo kiciyey, waxba dhicinba, ninkii waa la waayo. Nairobi ma iska fadhiisa ninkii.
Ma miiska hoostiisa la iskala hadlay?
Miiska hoostiisa iskala horaa loo sii hadlay, wixiisana u qabaa. Turkiga iyo Itoobiyana way galeen, waa la dhameeyeba, ali la dhameeyeba meesha yimid, waxba dhicinba.
Waxaan marka dadka la wareerinaya.
Dadkaa la wareeri lahaa, nin xoog lagu furayo waxa weeyaan iyaaka acni, waxaa loo jeeda madowaa loo diraya. Jubbaland baa laga leeya, wallaahi adiga arkaya. Marka xitaa diyaaradaa la kiciyey liawal mara fi taariikh markaasi. Laakiin wixii u dhamaatay ninkii isagoo iska caadiya oo faraxsan Nairobi iska tagay, iska nabad uu nabad galay. Laakiin muxuu ku nabad galay? Ya cinda Juhaynata alkhabar alyaqiin, ma maqashay Juhayna warka runta ahaysa maarata baamahda Carabiga tirahdaa?
Yes.
Cinda Turkiya alkhabar alyaqiin.
Marka waxaan Turkiga ka dambeysay.
Dowladda Turkiga ayuu khabar ku yaalaa.
Iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan.
Rag fara badan, jazaaka Allah khair.
Ma sugaysay intii ay karumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.